Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa shalay iyo maanta miidiyaha saaran Jarmalka haweeneydan. Haweeneydan waa wasiiradda, maxaa la dhahaa, Wirtschaftiga ama wasiiradda dhaqaalaha Jarmalka. Arrin cajiib ay ka hadashay oo ku saabsan dadka da'da ah, arrinta shaqada iyo waxyaalo kale. Arrinta marka ugu maado badan ayaa ahayd arrin ay ka hadlaysay dadka duqa ee lacagta kaydka u taalay, waxyaalo noocaas, ma garata. Sawirka isku dayla dhamaadka video ina ila joogto, sababta wax badan oo la yaab leh ayaad arki doontaa maanta, taasoo maadaysi macquulna aysan ahayn inuu ka hadlo wasiir dhan oo mishaar ka qaadanayo qof shacab, ma garata. Soo isku day marka ilaa dhamaadka ina ila joogto. Sidoo kale balaas taabo, ka faa'iidaysa markasta barnaamijyada aan soo daynayo. Wasiiraddan Katharina Reiche ah waxay kasoo shaqeyn jirtay shirkada la yihahda Nestle. Nestle waa taqaanii, Nestle shirkadan caanaha, waxyaalaha noocaas gada weeyaan. Soo marka xitaa waa lagu xantaa inay, maxaa la dhihi jiray, lobby ay ahaan jirtay qoftaan. Lobby waa taqaanaan, lobby waa dadka u campaign gareeya, macnaha, ma gartan, oo qarashaadka ku bixiyo wax noocaas. Marka lobby waa xitaa la dhihi jiray, arrin noocaasa jiro. Laakiin arrinta hadda ay ka hadasha ayaa waxay ahayd rentiga. Renta waa maxay? Waa dadka waa yeelada, okay, dadka da'da galayo. Waxay dhahday haddii dadka kulaha ay noloshooda, nolosha qofka bini'aadamka uu haysto, laba waqti oo kamid a hadduu shaqayn lahaa kulahaa, macnaha laba waqti oo kamid a hadduu shaqayn lahaa, ama macnaha waxay ka wadaa saacado fara badan hadduu shaqayn lahaa, markaan duqoobno ayaan raaxaysan lahayn. Caqliga fahmaysaa? Waxay ka wadaa, waxay la barbar dhigtay marka, waxay dhahday Maraykanka oo kale waxaa la shaqeeya tiri sanadkii 1800 oo saac. Waxay dhahday marka annaga Jarmalka waxaana wadamada ugu saacadaha yar ee dad shaqeeyaan kulaha, kun iyo waxaan shaqeynahay tiri 400 oo saac, haddaan khaldanin articleka sida ku xusan. Wasiiradda marka waxay isweydiisay laakiin in Jarmalka uu yahay waddanka canshuuraha ugu badan caalamka inay ku jiraan, macnaha taas ayada way ilowday. Labo, waxay rabtaa qofka bini'aadanka ee bes waxyaalaha ka hadashay in qofka noloshiisu markii saddex loo dhigo, waxay tiri laba dhigoo kamid inuu shaqeeyo. Nolosha marka ma shaqaa keliya waa may? Nolosha waxay leedahay in qofka caa'ile iyo reer uu leeyahay, ilmuhu leeyahay, ma garateen. Soo marka caqliga midda saddexaad ee cugsatay ayaa waxay ahayd dadkii, waxay dhahday shaqada aad shaqeynay shaqeeyaan. Laba kulaha ee dadkeenna waa duqoobayaan, demographic waxa la dhaana saameynayo. Okay, dadkaaga waa duqoobayaan, laakiin dowladdii ayada ay ka tirsaneyd ayaa waxay la dagaalamaysaa dadka soo galootiga ee waddanka imaanaya. Wasiirkeedii ama kansalarkeeda ayada hogaaminayay ayaa wuxuu ku hadlaya, uu leeyahay dadka kalaradooda magaalada marayo kalarkaas ay dhibeen waa ku haysaa, bal adi meel isla dhig waa kaasa. Soo marka maadaysi bay noqotay, maxaa yeelay bes siyaasiga wuxuu rabaa qof u shaqeeyo, ase dhaqaalo usoo saaro, ase ayada markay ay duqowdo renta ma qaadanayso, Pension wax la qaadanaysaa. Okay, lacag ka fiican rentada. Weligeed ma shaqeynin, wasiirada ee Bundestag ay fadhisay, shaqo kale ma qaban. That's it. So marka sidee u aragtaa wasiiradda ma?